Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 15aad iyo kitaabkeeni Xikamun wa Fawaa'id min Rawaa'ic alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Macluumadan sheekhu wuxuu ku magacaabay darabaat alqalbi, yacni qalbigaagu min calaamaati sixati alqalbi, qalbigaagu inuu fayow yahay waxyaabahana tusinaya waxaa ka mid a mar kastaba qalbigu saaxiibkiisa wuu garaacayaa oo wuu joojinayaayo xumaantu ka celin ilaa ugu dambaynta xataa yuniiba ila Allah, ilaahay xaggiisa uu celiyo. Bal u fiirso, ilaahay xaggiisa ilaa uu u celiyo dayn maayo. Bimacnaa waxa weye, dadka waad aragtay waxyaabo badan baa kugu soo dhici ama waxyaabo badan baa qofku inuu sameeyo, wamaca daalika qofka ilaahay qalbigiisa wanaajiyey xumaanta wuu ka joogaya, wuu iska celinaya, qalbigiisi baa la dagaalamaya, ha samaynin. Xishood baa ku jira. Xishoodku waxaa la yidhaha alquwa adaabita likulli sulukiyaat alinsaan. Waxa aan samaynayna waxa inaga celin oo xumaan, dad been sheegin ha sheegin, haddaad waxadi lahayd ha xadin, haddaad kan samayn ha samaynin, haddaad dad caayi lahayd ha caayin. Waxa kuu celinaya waa alxayaa. Xishoodkaasina walxayaau shucbatu min aliimaan, waa kii rasuulku laha sal allahu alay wasalam intuu tiriyey waxyaabihii maaragtay wanaagsanaabaa wuxuu yihi alxayaau shucbatun min aliimaan. Marka sidaas daraaddeed ee qalbiga nooli waa ka mar walba qofkiisa qabta. Sheekhu macluumada wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Ghaathat Lahfaan fi Masaa'id Ashaytaan. Alghaniyu alakbar, alghina alakbar. Waxaa jira laba arrimoodoo nin walba uu haninimo iyo hodantinimo uu ka raadiyo. Wuxuu yihi sheekhu, ida istagna annaasu bidunya, hadday dadku raadiyaan iyagu xoolo inay badsadaan oo ay badbadiyaan oo ay shaqaystaan oo ay wax dhisaan oo xoolo inay hani ku noqdaan ay doonayaan, fastagni anta billaah, adigu xagga rabbi u carar. Rabbi xaggiisa yaan lagaaga badinin, rabbi diintiisa yaan lagaaga badinin, daacadiisa yaan lagaaga badinin. Wa idaa farixuu biddunyaa fafrax anta billaah. Hadday iyagu adduunyo ku farxayaan oo farxadda dadku ay noqoto un adduunyo, hebel anaa kaa wax badan iyo anaa kaa wax badan, tartankaa yatadaawaluuna fi lbunyaan lagu sheegay, hadday tahay iyaga farxadoodu, adiga farxadaadu ha noqoto rabbi subxaanahu wa tacaala, rabbi u dhowaantiisa iyo raacidda sharcigiisa iyo ku dayashada rasuulkiisa salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, waddada ayaan lagaaga badinin. Wuxuu ku sheegay macluumada sheekhu kitaabkiisii Fawaa'id Alfawaa'id. Waxaa jira waxyaaba ee daciifiye cilmiga, mudacafaat alcilmi, yacni cilmiga wax daciifiye oo hoos u dhiga ayaa jira. Cilmigu wuxuu ku daciifaa qatcan, yacni waa isla wax jiro uu ku daciifo waxaa ah alghafla, halmaanka. Maxaa jira halmaan haddii uu qofku kugu dhaco, hadda waxba qabsan maysid, waa shaytaanna wuu kaa faa'iidaysanaya meeshuu dad ka soo gala weye. Marka cilmiga waxyaabaha ugu daran oo daciifiya halmaankaa ka mida. Waxaa ka mida alicraad, iyo inuu qofku ilaahay uu ka jeedsadaa ka mid ah. Waxaa ka mid a itibaacu alhawa, inuu hawada ruuxu hawadiisa raaco, oo iyadu waxyaabaha ugu daran ah hawadu ku hogaamiso ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ithaaru shahwa, inuu qofku shahwadiisii doorto iyo maaragtay qof calooshila ciyaar ah uu noqdo ayaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhani waxa cilmiga daciifiya oo meesha ka saara ayay iyaguna ka mid yihiin. Wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada kitaabkiisii Badaa'icu Tafsiir Aljaamic lima fasarahu alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Badaa'icu Tafsiir ayuu ku sheegay. Ayib, min calaamaati algurba, waxyaabaha calaamaat algurba, ishtadat gurbat alislaami waqala alculamaa wagalaba asufahaa. Yacni waa macluumo aada u cajab badan oo sheekhu wuxuu yidhi waxaa aada u darnaatay islaamku inuu yahay khariib. Waaga uu kitaabka uu arrintaa leeyahay waa Ibnu Qayim markii uu joogay oo qarnigii sideedaad ee islaamka ah. Maantana 1400 iyo ziyaado ayaynu sii maraynaa. Waagaasaa wuxuu leeyahay waxaa weye ishtadad gurbat, way darnaatay, meel adag buu islaamka qariibnimadiisu yahay maraysaa. Waa kow. Waqala alculamaa, culimadii saxda ahaydna way yaraadeen.
Culimadii rabbaaniyiintana way yaraabeen. Wagalaba sufahaa, sufahadii iyo waxmagaradkiina way bateen. Ha, waxmagaradkii way bateen, culimadii way yaraatay, islaamka qariibnimadiisiina way darnaatay. Waa waagaa bada addiinu. Maxaad ka sheegay xilligii Ibnulqayim oo qarnigii sideedaad ahaa? Rasuulkaaba wuxuu lahaa sala Allahu alay salam: bada addiinu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Yani diintaaba qurbo ku bilaabatayba, wayna ku noqon doontaa. Dadka hayabaana Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag u gartay iyo liibaanba. Ilaahay haynaga dhigo mar walba kuwa diintiisa haysta, xadhigga Rabbi haysta, thabaat fii diin illaahi Rabbi hayna siiyo, xusnu lkhaatimana haynagu arsaaqo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum.